Horta mid kugu raacsanayo saasaanteedii lama hayo, kugu raacsanay. Tu kalena hubsima u baahan taho. Annagu waanu ku dadaalanaa, waanu odhan jiray in ictiraafka la keeno intaan waqtiga hayo, hawl badan baanu u gelayna, laakiin marna qeybka ma anaan goyno, maanaan odhanayn wixii qeybkaas saasay dhacaysa. Labada horta waa iga sixid. Ta kale waxay la tahay ictiraafka intii aynu jiray waan raadinaynay ilaa 91-kii, xilli wala lasoo maraba iyo dowladda wala haysaaba in badan bay u oroday, marxalad bay gaarsiisay. Maantana waxaan filayaa marka la isku daro wixii horeynu soo qabanay iyo wixii xukuumadda imika joogta Kulmiye qabatay ee xisbiga Kulmiye ka dhisan, marka la isu geeyo, inaynu maanta taagannahay mowqifkii ugu dhowaa ee caalamka aynu ictiraaf ka helno. Marka dadaalkaa badan aynu sanadaha badan soo wadna la isu geeyo, xukuumad ahaan maana yaraysan. Labadii wasiir iska bedela hawl badan bay qabteen. Waad ogtahay markii u horreysay waa tii madaxweyne lagu casuumay shirkii Soomaaliya iyo Somaliland, inagoo kala laba dowladooda laynagu wada casuumay. Waa kay caalamku aqoonsaday inaynu usoo wada fadhiisano Somaliland iyo Somaliland inagoo laba dowladooda. Dabcan maynaan halkan dooni kama madhaan, waayo heshiisyada ama wada hadallada caynkaasi muddo dheer dheer bay qaataan, sanado badana. Waayo markaan imika wada hadlayno qoladan koonfurta, iyagu waxay la yimaadaan miiska ay rumaysan yihiin waa midnimo, inaguna waxaan la yimaadnaa gooni istaag. Waad maqashaadoo iyada oo aynu laba qarannahay oo tii u dambeysay Jabuuti inagoo laba dowladood aynu soo hor fadhiisanay oonu wax wada galnay oonu heshiis kala saxanay. Qoladan reer Xamarku shalay baa u dambeysay markay xidhayeen shirkoodii gobollada. Waad maqasay waxay ku hadlayeen oo ay odhanayaan Raas Kamboni ilaa iyo Saylac. Dee horta dadkan wax la gelaynaa waa kuwa qolo wax ka go-aan maaha, qolo ballanta xajisa maaha, haddana waxba iska kala xidhan oo caalamku wuxuu leeyahy waa la safgarataa. Safgaradkiina dee ilaa nimankaasi ay caqli keenaan lagu kala baxo, waxay la tahay muddo hadalkaas wuu soconaya. Caalamkuna maanta dee hadal buu kala baxa iyo garan. Marka waxaan leeyahay haddaanu nahay xukuumadda Kulmiye iyo shacbiga Somaliland oo dhanba, guda iyo dibada, aqoon-yahankeena, waxaynu ka midaysanahay raadinta ictiraafka oonu hawl wada jiraa. Waddadii waynu haynaa, waynu sii xoojinaynaa, waynu isugu wada tegaynaa. Nimankaa aynu saynaa garna ma laha, sida ragga loo garbaxaana ma garanayaan. Labada dhibaato ayna haysta waxay la tahay dee gacantaada hadday sula gasho waa laga dheeraadhiryaa baa la yidhi, inaynu caalamka u tusin inaynu arrintaa gartayno inay caddahay oo dheraandhirayno oo nabad ku doonayno. Waddadaasaynu haynaa, waana waddo dhow baan qabaa waqti allana gaarsiiyaba.
Waa tahay Muuse Biixi Cabdi, dhowr jeer baan wada hadal la galnay dalka Soomaaliya oo qodobo kala duwan baa lagu heshiiyey. Inta badan Qaramada Midoobay, welibana aan yidhahdo Nicholas Kay, waxa uu ku celceliyaa in dalka Soomaaliya waa mid. Waxaa kaloo ay sheegtaan qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland oo ay ka mid tahay deegaanka Cayn ay ka mid tahay, in Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer buu ku celceliyey in midnimada Soomaaliya ay tahay mid. In maxay markaa faa'iido leedahay in wada hadal sii socdo haddii aan laga midho dhalinayn wixii lagu heshiiyey?
Hadalka looma galo caalamiyan, ama haddii adigu qof aad hadal la gelayso waxay ka dhexeeyaan, looma galo inay gartu goodo si aad doonaysa markaaba ay u goodo. Hadalka haddii la galo waktigiisuu qaataa, waktigiisuu qaataa. Marka waxay la tahay adar dawaydse miyaanu idin casuumin? War miya askarigeena igu yeedh, u yeedh askarigeena una jar intaasoo kale.
Waa tahay ugu dambeynta Muuse Biixi Cabdi, in xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay samaysteen guddi labada dhinaca, waxay ku adkaysanayeen doorashada dhacdo Juun. In xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu Kulmiye uu madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay inta badan waxay ku eedeeyaan inay doonayaan muddo korin. In idinku maxaad usoo bandhigi lahadiin, ummadda aad ugu sheegi lahadiin in doorashada aad qabanaysaan waqtigii loogu talagalay? Madaxweyne Siilaanyo waad ogada baarlamaanka waxaa ku sheegay in maalin lagu daray. In iminka maxay shakiga ay muujiyeen xisbiyadu maxay tahay?
Wuxuu yidhi maalin lagu dari maayo, madaxa meel ka sarreysa la salaaxa ma jirto. Hadduu madaxweynihi sidaa yidhi, ma hadal kalaa jira? Sideedaba waktiga la qabanay doorashada Kulmiye kama go'do, madaxweynaha kama go'do, UCID kama go'do, Wadanina kama go'do. Waktiga la qabanayo doorashada, maalinta la qabanayo iyo jadwalka lagu qabanayo iyo hawsheeda commissionka iskale. Dee annagu commissionkii ma nihin, Kulmiye commissionkii ma Madaxweynuhu awooddaa ma laha. Annaga waxaa laga yaqaanaa commissionku markay yidhahdaan doorasho waa diyaar, hadday soo hormarinayaan dastuurka dhaafayaan iyo hadday ka dambaysiinayaan iyo hadday maalintiisi qabanayaan, maalinta uu commission ku dhawaaqo annaga waa naga diyaar doorashadii.